Anigu xaajada badbadin maaye.
Oo saas u ciyaarayo oo mashxaradda ku jiro oo dabaaldegayo waa shacabka gobolka City iyo ciidankooda. Markii ay iska xoreeyeen Canfartii oo kusoo duushay waddankooda iyo ciidanka Etoobiya militariga ay garab ka helaysay iyo sidoo kale jabhadeeda Guguma, wax kastoo ay garab ka helayeen, markay iska xoreeyeen ay dalkooda ka xoreysteen, wakaas maanta aad arkaysaan farxaddaas iyo damaashaadayo oo saas u banaanbaxayo oo farxaddaas aad arkaysaan ciyaartaas ku jiro. Marka annagana waxaan leenahay guul iyo hambali ayaan meeshan oga diraynaa. Degmooyinka ay qabsadeen oo ugu dambeeyey waxaa ka mid ah Madaceele, meesha la yidhaaho Dileyte, Sande, Buqle iyo degaano kaloo hadda aan meeshan kusoo koobi karin. Way badan yihiin degaamada Canfarta laga xoreeyey, hal iyo laba ma soo koobi karno, laakiin inta ugu muhiimsan ayaan idin soo qaadnay. Shacabka iyo ciidankiisa waxaan leenahay mar kasta guul ayaan leenahay. Canfartii waxaa ku dhacay wax inaba taariikh lama ila ay dib u xasuusan doonto, ay dib u qori doonto ayaa ku dhacay. Ayada ayaa soo joog laga waayey. Waxaa ninkii soo joog laga waayana soo jiifsa ayaa laga helaa maanta. Marka sidaad arkaysaanbo, wataas inta degaamadii ay ku fadhiday laga qabsaday ay shacabkii iyo askartoodii ay sidaas ugu damaashaadayaan. Canfaray marka maxaa hadda kuu dan e? Maxayse tahay xaaladii hadda wajahaysa Canfarti? Marka hadda waxay wajahaysaa inay degaamadii dhan ay Soomaalida u dhowaa ay ka guurto, ayna isaga qaxdo halkaas iyo xaduudka Tigre ay u qaxdo. Mar kastana waxaan ognahay shacabka Soomaalida ciidankooda ayaga marna ma ahan dad duulaan soo qaada ama dad dhibaatay ma ahan. Canfarta ayada ayaa la keli laayahay, weerar kastana ayada ayay soo qaado. Weeraradii hore ilaa cabaa hal bil hadda camal dagaalku u socdaa, maalin ay gacan sarreyn ay heshayna ma lahan. Mar kasto ay dagaalka soo qaadana ayada ayaa ku jabto. Ma xisaabtanto, ma dhahdo maanta dhibaataa ku soo gaarta, ma dhahdo. Maalin kasta waxay leedahay inaad bal maanta guul hesho ama dagaalka aad ku guulaysato weerarka Cali. Dagaalka ugu dambeeya ay ku jabtay, habeenkii ka horreyn dagaal ayay soo qaaday, way ku jabtay. Sidoo kale haddana mar dagaalkan way ku jabtay. Maxaabiis badan ayaa laga hayaa, waa idin soo bandhigi doonaa muuqaalka xigo ayaan kula wanaagi doonaa maxaabiista laga qabsaday, caruur yar yar ah ay soo lagooyeen iyo sidoo kale odayaal ayaa codadkooda idiin soo gudbinaynaa, kuwaas oo ka cancalayo Facebook oo leh waxaana soo lagooyey Awal Arba. Waxayna fariin u direen markii la qabtay oo xabsiga ee inta la geliyey ama dadkiina la hadlayay, waxay u direen fariin u direen ninka la yidhaaho Awal Arba. Awal Arba ayay meeshaas canaan ugu waxay dhahaan Awal Arba ninka khasaaradan iyo dhibaatadan noo geystay waxaa waaye ninka la yidhaaho Awal Arba. Awal Arba asaga waxba kama gelin ciddii dhimato iyo ciddii nool iyo ciddii joogto, waxba kama gelin. Asaga wuxuu fiirsanayaa, waa nin siyaasi ah, siyaasadiisa ayuu rabaa inuu ku dhex noolaado deegaanka Etoobiya uuna gobol helo. Gobol hadduu waayana dee wax uu matalaya mala, ilaa ninka siyaasiga asaga ruux dhintay iyo ruux nool wax Ilaahay uuntay uu dan kalaya mala. Laakiin asaga wuxuu rabaa si uu u gorgortamo, uu yidhaaho aniga waddankaas ayaan leeyahay ama ismaamulkaas ayaan xukumaa, waxayga ayaan rabaa inuu dowladda kula gorgortamo. Laakiin shacab dhimanayo iyo wax la kabto iyo wax la xirayo iyo wax la dilayo midna shuqulku mala ayaga. Marka waxay dhihin Awal Arba dhibaatadan asaga ayaa noo geystay, waxaana fariin u diraynaa dadka naga dambeeyo inaysan dagaalka soo gelin oy danahooda wataan, ayay fariinta ay u direen. Sidoo kale dadka ay maxaabiista Canfarta laga qabtay ay u direen waxaa ka mid ah ninka la yidhaaho Case Maxamed. Awal Arba waa nin caan ah oo gobolkaas haysto Canfarta oo hadda dagaalka gelinayo, laakiin Casahaas waa nin cusub. Casahan waxay sheegeen in ayagana fariin u direen uu yahay howlgeliyaha Canfarta ciidankeeda soo aruuriyo oo baadiyaha xoolaha ka soo aruuriyo oo dadka masaakiinta soo aruuriyo. Kaasay dhaheen niyow adna waxaad nagu soo shubtay dab ayaad nagu soo shubtay, hadda maanta khasaare ayaan dhex taagannahay. Wakaas wiig kadib ama 2 wiig kadib Canfarta markii maxaabiistii lasoo aruuriyo kadib waxaa la sameyn doonaa in dee biyaha lagu dhaansado si dameerihii. Ilaan ruux hadduu maxaabiiskii wax kaloo aad ku qabsanay malaa, ruux adi gacantaada ku jiro, maadaama asaga gardarro uu kugu soo weeraray, inaad biyaha ku dhaansato si dameerihii oo meel walba aad rabto oga soo adeegata waay.
Ninkaasna fariin ay u direen, waxay dhaheen: "Casow, adigii Awal Arba, fariinta ayaan soo diraynaa. Annaka maanta dhibaatada ayaan haysato, gacan Soomaaliyeed ama gacan say uu sheegay, gacan dad ayaan galnay, dadkii xorriyadda lama nihin, dadka annaka naga dambeeyo xabsiga kusoo shubina." Sidoo kale waxay fariin kale u direen saddex nin baa, laba waa idin soo sheegnay, ninka la yidhaaho Maaxa Bilac, magac xuma wax madaanyarma. Ninkaasna fariin ay u direen, waxay dhaheen: "Adna dhibaatada raggana soo geliya ayaad kamid tahay." Waxay dhaheen: "Dadka annaka naga dambeeya waxaan kaa codsanaynaa inaad dhibaatadaas dambe aadan ku soo celinin ama aadnan soo gelinin ayaan kaa codsanaynaa," bay dhaheen. Marka waa saddex nin say sheegeen, Awal Arba iyo Case Maxamed ninka la yidhaaho iyo Maaxa Bilan. Saddexdaas nin wey dhaheen dadka waxaana soo khalday, ciyaalkii la qabtay ama odayaashii la qabtay. Saddexdaas ninoo waxay dhaheen: "Dadka annaka naga dambeeyo dagaal dambe ha soo gelin meeshan, jab ayaa yaalo." Ciidankii marka soo majeestayaasha ahaa oo shacabka iyo shacabkoodii garabsanaya oo galbeedka Siti ka dagaalamayay, ayaga guulo waaweyn oo marna aan la koobi karin ayay gaareen. Canfartii heer waxay gaartay inay dib dambe aysan dagaal usoo qaadin, ilaa dee tawaabushayso kale iyo inay dad kale soo hesho iyo inay xulufaysi kale aadamo ogiyiin. Shacabka marka iyo ciidankooda isku duuban wakaas, haddiiba laisku duubnaado oo dadka farasiman la noqdo, wax kasta waa la qabsan karaa, wax aan Ilahay unta la qabsan karin male. Canfartaas bootaas ayadoo yar oo waxba tiro lahayn, tayana lahayn, ayaa mar kasta xulufaysi ay raadsataa, siyaasad ayay ka gadaa Itoobiyaanka kale. Intay siyaasad ka gado ayay dhahdaa: "Waxaa igu soo duushay Soomaalida dhan baa igu soo duushay," ayadoo la og yahay Canfar Soomaali kale iska dhaafay, inta ayada dadka la degan bis ayaa iska celiyo markaas meel saar. Laakiin ayada waxay dowladda Itoobiya ka gadaa siyaasad ah inay dhahdo mar kasta waxaa igu soo duulay xagga ayaa Itoobiya ayaa liiga soo waxaa liiga soo duulay Muqdisho iyo maxaa la dhahay meelo kale ayaa inay markasta saa dhahdo ay Canfarta ay Itoobiya ka gadaysaa. Sidoo kale Soomaalida marka ayadoo isku dad ah, isku diin ah, wiil iyo abtigiis ah, oo aysan waxba kala dheereen, inay midowdo maxaa u diiday? Maxaa u diiday? Intaasoo san ayaan ognahay Canfartan inay shacabkan xasuuq badan ku heysay, ba'an u geysatay. Xitaa ayada keligeed ma ahan waxa xasuuqa la geysana, waxaa waaye Oromada kamid e, Axmaarada kamid e, Tigrayda kamid e hore joogtay. Ani hadda hebel hebel ma dhahayo, laakiin qowmiyadaha meesha jooga dhan oo Itoobiya degan mar kasta oo dhanka Soomaalida wax u socday arkaan taageer ayay soo siiyaan. Waxay dhahaan: "Soomaalida haddaad ku duulaysaan, garabkiina ayaan nahay, hubkan qaata, saan yeela, waxaa rabtiin annagana weydiiya, Soomaalida haddaad la digaalaysaan gala." Canfartiiba marka ayadoo keligeed ah ay intay xulufo samaysatay ayaa maanta waxay rabtaa dhul Soomaali ay leedahay ama dad ayada la degaan ay leedahay inay ku qaadato ciidanka Itoobiya ama ciidan ama ay ku qaadato yaa Itoobiya inay ku qaadato Soomaalida. Marka waxaan leeyahay Canfarta sidayba ay Canfarta Etoobiyaankooda kale say u midoobeen, idinkan u midooba, isgarabsada. Hadda waddo fiican ayaad gacanta ku haysaan, ayaad cagta saarteen, waddadaas oo ah inaad cadowgiin u midowdaan. Cadowga hadhow markii uu nimankan kasoo raayo ilaa horey wuxuu raa isaga inuu deegaanka hataa gudaha usoo galo, laakiin taas ma soconayso. Wiila soo majeestayaal ah oo geesyaal ayaa hortaagan. Marka waxaan leenahay Soomaalidan waxay dhahdaa far keliya fool ma dhaqdo. Cadowga ha loo midoobo, shacabka, ciidankooda, macawisleyda deegaanka, waxa dhan ha loo midoobo. Hadda wakaas markii la midoobay oo lagu isku tashtay, waa ayadii guulaha wakaas maalin kasta guul horle la gaarayo. Guushana waxay ka turjumaysaa dadka haddayba tashtaan oo isku meel u jeestaan oo isku tashtaan, Ilaahaygoodana tala saartaan, Ilaahaygaada kula yici mahayo, maadaama oo adiga aadan duulaan ahayn, xaq dadna aadan kusoo duulaynin, ood adiga tahay ruux lagu soo duulayo. Maxaa Ilaahay mar kasta ninkii tashado oo waddo xaq aan ku tashado garabkiisa ayuu yahay. Canfarta ayada ayaa dhul dad haysato, ayada ayaa duulaan eh, laakiin idinka deegaanka Soomaalida dadka jooga duulaan maaha. Marka waxaa loo baahan yahay guusha aad hadda gaarteen inaad sii wadaan. Maamulka hadda joogo oo Mustafa Cagjar uu odayga u yahay ama hogaamiyaha u yahayna waa u hambalyayna, maxaa yeelay maamulka ugu fiicnaa oo dowlad deegaanka soo mara waayo. Maxaa yeelay nin shacabkiisa garab taagan oo in la dhibaatay aan u ogoleyn oo aan ka kaftamaynin oo kursi dan ka lahayn, shacabkiisa moog wax kale aan dan ka lahayn waayo. Taasna waa ninka islaamka ah ama ninka quman ama ninka shacabkiisa u naxo sida lagu yaqaano. Maxaa yeelay ninkan madax badan ayaa ka horreysay, xitaa dhulkan hadda ciidanka Canfarta ay maalinka dadku dhibaateyn jireen oo laga saaray, Dhulkan waxaa bixiyey madaxweyneyaashii hore deegaanka, madaxweyne kamid ayaa bixiyey. Wuu awooday inuu dhaho isku aniga waddankay ka gorgortami mahayo, shacabkaygana dhibaato u geysan mahayo inuu dhaho wuu awooday, balse laakiin isagoo arkayo ayuu isaga tegey. Marka waxaan leenahay madaxda markay meel qabsato, war dadka aada xukumaysaan waa dadkiini, meelna oogama socotaan. Dadka aad ku noosh walaalihiina ama adeeradiina ama qaraabadiina intii la barakicin lahaa kursigiina ku waaye. Sida hadda Cagjar oo kale, Cagjar waxaa maqlay inuu yidhi gobolka City aniga marna kama gorgortamayo, wax kasta ha dhaco, gobolka City iyo gobolka City aniga kama gorgortamayo, waa deegaan Soomaaliyeed, waa deegaankan xukumayay. Shacabkan wuxuu yidhi shacabkii anigaa u dhaartay oo anigaan xukumayay oo hoosteeda ku noolaa waayo, ninna ma ogoluu yidhi in shacabkiisa la xasuuqa. Mustafa Cagjar marka tallaabadaas uu qaaday ama codkaas Etoobiya uu ku wajahayna waa u hambalyaynaa. Waxaa fiican ninka walaalka hadduu guul gaaro ama wax fiican uu ka hadlay inaad garab istaagto. Meesha madaxdii kale ay horaan markii Itoobiyaanka ama ninka meesha jooga uu la hadlo ay saa dhihi jireen, isku kaadin jireen, ninkan isaga wuxuu dhahay wax kasta ma soconaya buna. Xitaa waxaan ognahay maamulada Soomaalida oo Muqdisho ama Muqdisho yaan dhihin, maamulada Soomaalida oo Soomaaliya joogo inay Addis Ababa u arooraan si xajka ay u aadaan, laakiin ninkaas isaga wuxuu yidhi wax Ilaahay uuntay aan ka gorgortamay ma lahan, wixii shacabkayga u dan ah ayaa ii dan ah. Marka annagana hambali aan leenahay. Marka mar dhow waxaan rajaynaa insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan in gacanta lasoo geliyo deegaanka la yidhaaho Garbaciise iyo Candhuufu iyo Cadhaytu oo xaduudka gobolka City lasoo xiro. Canfartan masaakiinta ah oo cawaanta oo maalin kasta lasoo khaldayo, Awal Arba uu kursi ku raadinayana oo gobolka buuxo inuu ku samaysta rabo, ayagana waxaan rajaynaynaa in biyaha lagu dhaansado si dameerihi, ilaan ayagaa joogi waayeen, in maxaabiistu inta lasoo qabto madax laga xiiro kadibna la sameeyo in biyaha lagu dhaansado ayaan rajayn doonaa, maadaama duulaanka maalin kasta ayaga ay soo wadaan. Daawadayaal, muuqaalka sii sheergareeya, meel dheerna gaarsiiya, asxaabtiina la wadaaga.